Haddaad doonaysaan inaynu xorayno dhulkeennii, waa inaan ku talagallaa inaan dhimanno. Dhulbahanta uma guddoonsana inaynu dhiigga qubno. Dhiig dhiig buu ku xoroobayaa Sool. Dhiig geesii u dhintay oo la gowracay buu ku xoroobay. Kuma xoroobayo riwaayad iyo beel ragga u beebeesha kuwa yalyalalaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wakhti kastoo ay idin tahayba wanaagsan. Maanta waxaynu ku sugannahay waa Jabka Qoriga, waa saldhiggii weynaa ee ay lahaayeen ciidamada maleeshiyaadka arxalnaawayaasha argagixisada la magac baxay Somaliland, waana halkii jabka ugu xoogganaa uu ka dhacay 25-kii bishii Ogost aynu soo dhaafnay. Waa maalinkii dagaalkii Uxud oo kale uu ka dhacay halkan. Halkan waxaa joogi jiray ciidamada maleeshiyaadka argagixisada la magacbaxay Somaliland. Ciidamadeennuna waxay joogeen karintaa yar ee iyaduna halkaas ka muuqata ayay ku sugnaayeen ciidamada xaqudirka jamaahiirta SSC iyo ciidamada Hiil Harti. Maanta waxaan ku sugannahay Jabka Qoriga. Marar fara badanoo hore waan idiin sheegay, warbixinadaydii horena waad ku soo daawateen. Maanta haddaba waxaynu ku sugannahay waa Jabka Qoriga. Waxaan rabaa goobihii ay deganaayeen iyo goobaheennii ay deganaayeen ciidamada xaqudirka jamaahiirta SSC dhammaan inaynu wada tagno, aynu soo wada booqanno. Haddaba anigiyo idinkuba ina keena. Waxaan ku suganahay maanta Jabka Qoriga. Waa halkii aan in badan halkan idiin sheegi jiray. Jabka Qoriga waxaa ku sugnaa ciidamada maleeshiyaadka arxanlaawayaasha la magac baxay Somaliland. Jabka Qoriga haddaad maqasho waa halkan. Waxaa deganaan jiray ciidamo aad u tiro badan oo ka soo jeeda maleeshiyaadka argagixisada la magac baxay Somaliland. Halkan waxaa ku yaala tog weyn, biyo ayaa mara, waana idin tusi doonaa hadeerto, waynuna tegi doonaa. Hadeerto naq ayaa ka soo baxay kadib markii meesha laga saaray, Ilaahay fadligii weeye. Waxaynu kusii socnaa hadeerto toga Jabka Qoriga. Runtii waa tog aad iyo aad u dheer, waxa uuna ka soo bilowdaa xagga shishe koonfurta magaaladana iyo aaggaas iyo durdurkana uu soo mara. Hase ahaatee waxaan rabaa inaan idintuso dhinaca kale ee ay ku sugnaayeen ciidamadeenna xaqudirarka jamaahiirta SSC iyo ciidamada Hiil Harti. Halkan aan maanta marayo, wadooyinkan aan marayo iyo dhirtan iyo halkan oo dhan waxaa difaac ku jiri jiray ciidamada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Runtii waa kan, waa ka togi, waa togon weeye, maasha Allah. Biyo ayaa hadda ku jira, wuuna soo rogmaday. Marka halkan waxaa ku sugnaa ciidamada maleeshiyaadka ayaa ku sugnaa. Runtii reer guuraagaasina hadda ayay soo degeen. Aan zoom iraahdo. Reer miyigaas oo dhan hadda ayay soo laabteen. Markii horese waxaa uga carareen ciidamada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland iyo halkan dagaaladii ka dhici jiray daraaddeed ayay halkan uga carareen. Marka waa kaa. Halkan waa halkii dagaalada ugu qadhaadh ay ka dhici jireen ee maleeshiyaadka arxalaawayaasha la magac baxay Somaliland. Waa ka togii Jabka Qoriga, waa kan. Iyaga ayaa gacanta ku hayay. Hase ahaatee ciidamadeennu waxa ay joogeen, aan idin tuso halka ay ku sugnaayeen, iyaguna uu difaacoodu uga xidhnaa. Ina keena ciidamada xaqudirarka jamaahiirta SSC iyo Hiil Harti, iyagana wuxuu difaacooda uga xidhnaa buurtaas yar ee halkaas idinka muuqata. Waa buurta halkaa idinka muuqata. Waan idiin soo dhoweyn doonaa, zoom ayaan soo dhihi doonaa.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dadweynaha daafaha caalamka meel kastay dunida ka joogaanba iyo dadka reer ACC Khaatumo meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay Galab wacan oo wanaagsan, habeen wacan oo wanaagsan, maalin wacan oo wanaagsan. Halkan aanu joognaa waa jabka qoriga Gooja Cadde. Dee wakaa Ateena, buurtii Ateenadu waa tan, taas waa jabkii qoriga. Halkan waa Maraaga. Waxaa laga yaabaa warbaahinta Soomaaliyeed in badan baa dhegahooda ka badatay dhuurta, jabka qoriga, Gooja Cadde, Maraaga, buurta Ateenada, warshadda biyaha Gooja Cadde. Haddaan inii kala tilmaamo ama inii kala fasilo, halkan waa buurta Ateenada. Kobtan aan taaganahay aan warbaahintan kala hadlayaana waa ama warkan ka warinayaa waana jabka qoriga. Halkaa ka muuqda waa warshaddii biyaha. Waxaa saa uga sii ku xiga oo saa halkaa foorarka hoobadkaasa Gooja Cadde. Tan waa Maraagi. Halkan waa dhuurtii iyo toggii ahaa iyo bannaankii u dhexeeyey, bannaankii jabka qoriga iyo u dhexeeyey buurta iyo Maraaga iyo intaa u dhexeeyey weeye. Warbixin yaroo kooban horta, 7 bilood iyo 8 bilood waa dhulkii cadowga maleeshiyaadkii Muuse Biixi ay fadhiyeen. Haddii aad tirahda buurta Ateenada, haddaad tirahda Maraaga, jabka qoriga, Gooja Caddo ahaa taliskoodii ama taliskii laga kiciyey 25-kii bishii sideedaad. Waxaanu maanta waxaan ku naaloonayaa xorriyad. Goob dalxiis bay noo tahay Maraagii. Gooja Cadde waa goob dalxiis, Maraagii waa goob dalxiis, jabka qorigu waa goob dalxiis, Ateenadu waa meel taariikhda loo soo daawasho tago ama lasoo aado. Waxaan leeyahay dadweynaha reer SSC, maanta waxaynu ku naaloonanaa waxaynu ku bixinay wiilal iyo gabdho fara badan, hanti fara badan, guryo badan ku weynay, dad badan oo aynu jeclayn ku weynay, hanti badanna ku bixinay oo aynu 10 bilood ama 9 bilood u dagaalamanay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaynu u dagaalamanay maanta guulihii ugu weynaa waynu ka gaadhnay. Maamulkeennii waa naloo aqoonsaday, maleeshiyaadkii Muuse Biixi waynu jibinay, hadiyadda ay inoo wadeen ama inoo soo gurayeen 8-da biloodna waynu kala hadhnay. Maanta innagaa haysanaa, difaaca ay inoogu xidhan yihiin. Wax allaale waxay ka carareen taariikhda bay gashay maalintii 28-ka iyo ka horba. Meelahanu horey bay taariikhda u galeen: Gooja Cadde, Maraaga, jabka qoriga. Waxaa kaloo taariikhda galay wixii maalintii 28-kii, 25-kii bishii sideedaad looga geystay Gooja Cadde ilaa Oog loo baacsanayey. Wax taariikhda galay bay noqdeen. Taariikhda Soomaaliyeed dad intaa ama intaa 120 kilomitir la baacsado oo dala oo laga qabsado hal maalina ama saacado kooban, 3 saac, 4 saac, lama warin. 7-dii baanu waxaanu maranay buurta Ateenada, 9-kiina waxaanu joognay ciidankii anigu aan la socday gumays shishadeeda sarinta Oog baanu oo inoo muuqatay. Waa wax Ilaahay looga xamdi noqo. Dhulkanu kolley waa dhul dee dadku u soo halgameen, halgan badan lagu xoreeyey, in badan wax dagaal ka socday, 8 bilood uu ka socday. Maanta guusheena inagu waynu gaadhnay. Ree SSC baaq baan u dirayaa. Baaq baan u dirayaa waxaa weeye, war maanta waxaynu u dagaalamanay maamul buu ahaa, inaynu inagu maamul dhisanno oo dalkeenna iyo dadkeenna u tashanno. Waynu u tashannay, maamulna waynu dhisannay. Maamul aynu inagu hadda ka hor baa Garaajaaca wuxuu yidhi, waxaan inii wadnaa maamul aad madaxweynaha leedihiin, madaxweyne ku-xigeenka leedihiin, gudoomiyaha baarlamaanka leedihiin, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka leedihiin, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka leedihiin, agaasimayaasha leedihiin, askariga leedihiin. Waanu dhisanno, maanta waynu haysanaa, aqoonsina wuu hela. Aynu xajisanno, la shaqayno maamulkeenna, wixii dhaliil ama naaqus ku keenayana ka ilaalino. Waa baaqa aan dadka reer SSC u diraya meel kastay joogaan. Halgankiina aynu sideennii maamulka isu garab taaganay, isu garab taagno. Waa maamul curdana, waa maamul garab istaag u baahan. Waxaan kaloo baaq u dirayaa dadka reer SSC ee qurba joogta ahaa ama ganacsatada ahaa. Maanta magaaladii SSC, magaaladii Laascaanood, waa caasimadda maamulka SSC ama dadka reer SSC.
Maalgashi bay inaga rabtaa. War ganacsada ku soo noqo, kii debad jiro ganacsi ka furo, maal gasho, hoteela ka furta, meherada ka fura, goobo dalxiis ka fura. Dhulkii idinka buu inii baahan yahay maanta. Idinka hee buu inii baahan yahay. Wax allaale wixii ganacsada ahaa iyo wixii qurba joog ahaaba dhulkiinni maal gashada, saad dhulkiina ugu naalootaan. Waxaan baaq u dirayaa oo kale dadka dariska nala ah oo weliba reer Puntland aan ugu horumarinayo. Reer Puntland aad bay inoo garab istaageen. Waa dad walaalaheena, dad mataanaa baanu nahay, laba maamuloo mataanaa baanu nahay, dad wada dhashay baanu nahay, dad wada dhalasha ka dhexaysaanu nahay. Baaqaan u dirayaa reer Puntland waxaa weeye halgankay 8da bilood nala galeen horta aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Qof kastoo reer SSC na wuxuu mudan yahay inuu uga mahad celiyo reer Puntland. Mahadcelka aynu uga mahad celinaynaa way mutaysteen, waayo dhulkoodii, dhulkeennii oo dhulkoodii ay nala difaaceen oo halgan iyo hiil inoo galeen oo hiil harti inoo galeen. Waxaan leeyahay idigana Ilaahay maamulkiina mid najaxa naga ka dhigo, kaayagana Ilaahay mid waara iyo mid najaxa baa naga dhigo, idinkana kiina mid waara oo najaxa Ilaahay inaga dhigo. Hooyadii federaalka ahaydeen, insha Allah hooyadii federaalkaad sii ahaan doontaan. Waan salaamayaa. Waxaan ku soo koobayaa dalkii oo nabada baynu maanta joognaa ee nabadgelyada aynu haysanno aynu adkaysanno.